Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah alshukri, ilaah mahad iskale, dhammaan aada mahadsantihiin. Caawa waxaa nimanka khawaariijka naflacaariyaasha ah oo muddo in badana meeshaan ku sugnaa degmada Xawaadley isku day qaldan ay sameeyeen. Waayihii hore soonka ka horna laba mar isku day kale sameeyeen, caawana isku day mid lamid ah soo sameeyeen. Alxamdulilah alshukri, horta waa ka guuleysanay oo xoogaa waxaa isku day inay dadkii amnigii iyo degmadii ay arqaladeeyaan. Ilaah subxaana watacaala ku mahadsan 1001 jeer ka badan. Waxaa meeshaan taaganahay in muddo 2 sano ku dhowaad Ilaaha u diiday, anagaa u diidnay Afjar ahaan iyo nimanka militariga ahaa oo ani aan kamid ahaa saraakiisha militariga ahaa. Marka alxamdulilah alshukri, caawa isku daygoodii waa fashilanay. Insha Allahu tacaala waxa waaye anagaa ka daahnay. Waxa waaye kisteera ku dhiman inaan ka bixi doono waqti dheer aan ballan qaadnay oo awooddii iyo waqtigii aa noo diiday. Ilaahay awooddiisii xoogoo waxa waaye waa ka daahnay saan hadda aaminsannaha. Marka insha Allahu tacaala waqti dhow waa ka bixi doonaa. Anagaa u ogolaan inay degmada wax badan isku day ay ku sameeyaan inay nagu soo weeraraan, laakiin insha Allahu tacaala Ilaahay yaa ku mahadsan, Ilaah ku mahadsan. Waxaan rajeynaynaa dowladda federaalka iyo stateka intaba macnaha degmadan howlgalladeedii wax badan way seexdeen, way istaageen, inaan hore usii wadnaan jecelnahay. Wax yaraa noo dhiman oo ilaa ay gaara 4 tuulo 5 tuulo camal waa ku filannahay. Meelay ka shaqeynaysa ama meelay ka jirta adduunyada ma laha. Niman cadowa iyo niman hadda dowladda iyo raggii deegaanka ahaa walax ka yar 4 kilomitir inay isu jiraan muddo 2 sano ku dhowaada, waxawaaye walax xoogaa lagu farxi kara ma aha. Dadka istiraatiijiyada dagaalka yaqaanaan waxay ku qanci karaan ma aha. Waa dhacday sida u dhacdaba, maxay u dhacday ma dhaheeno, laakiin insha Allahu tacaala ma jecleen inaa kaamir ka soo muuqdo anigoon meel kale inta joogin. Waa ka xumaayo muddo hadda 2 sano ku dhawaad anoo Xawaadley joogo, haddana inaan mar kale inaan Xawaadley anuu joogo kaamir ka soo muuqdo ma jecleen, laakiin caawa waa noqotay. Marka alxamdulilah alshukri, waa dadaaleynaa, wax badan oo shaqaa noo yaalo. Marka insha Allah waxaa dowladda iyo federaalkii statekaba iyo maamulkii dhammaan meeshaan wixii la rabaa ku qaadato niman inay dhiigga u daadiyaan diyaar oo dadkoodii iyo deegaanadooda diyaara in laga faa'iidaysto dadkan laftirkoodii deegaanada la xoreeyo, wax badanoo fursadaa laga heli karaa ku jirto. Waxaan maleynaa qof kasta oo naftiisa inuu bixiyo diyaaro lama heli karo. Marka raggana laga faa'iidaysto, dadkii iyo deegaanka lagu xoreeya aaminsanahay amba aan qabaa. Marka insha Allah aad waa mahadsantihiin saraakiishii iyo askartii Afjar, dhammaan idinkan waa mahadsantihiin. Mar kasta, goor kasta iyo goob kasta waa ku mahadsantihiin. Waxawaa niman iyo abaalkiina lama gudi karo haddaa Afjar tihiin oo waxawaa wax badanaa juhdi bixiseen, wax badanaa dadaal bixiseen, ciyaalaa kasoo tagteen, xaasasaa kasoo tagteen. Waxaa aaminsanahay ani sarkaal xoogga dalka ka tirsanaa ah, rag maanta dowladda ka mid ah oo mushaariya inaad ka adkaysi badan tihiin, ka dulqaad badan tihiin, xaaladaha amba wadciga aa ku jirtiin waa dareemi karaa. Caawa maanta ninkiin had mushaar qaata idinkuma jiro marka laga reebo ragga saraakiisha meeshaan joogto militariga. Haddana waxaad diyaar u tihiin amba ku sabirsan tihiin dadkii deegaanka in la xoreeyo. Marka taas mar kasta, goob kasta iyo goob kasta iyo goob walba waa idinkaga mahad celinaa, maka daala inaan idin mahad celiyo mar kasta. Ilaah subxaana watacaala mahadsan oo awoodii iyo maxaa la dhihi jiray dadaalka xaggeena siiyey. Warka waa badi, aad u mahadsantihiin, xilli dambaan ku jirnaa. Marka insha Allahu tacaala aad u mahadsantihiin insha Allah.